Oo magaalada miisaan weyn ku leh, gobolkeenna miisaan weyn ku leh, qaranka miisaan weyn ku leh, dunidana miisaan weyn ku leh.
Kuliyadda Shareecada ee Jaamacadda Golis faraceeda degmada Togwajaale ayaa munaasabad isugu jira hambalyo, duco iyo dardaaran u qabatay ardaydii sanadkani ka baxday kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Golis qaybteeda degmada Togwajaale oo ahayd dufcaddii ugu horreysay ee ka baxda. Munaasabadani ayaa sidoo kale daarnayd soo dhoweynta ardayda cusub ee sanadkani iska diiwaangelinaysa kuliyadda. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Togwajaale, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Gabiley, guddoomiyaha wasaaraddaasi ee degmada Wajaale, culimo iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay maamulka kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Golis qaybteeda degmada Togwajaale.
Waa xaflad daaran u dabaaldegga iyo ducaynta ardaydii dafcadda koowaad ahayd ee kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis ka qalin jabisay, iyo soo dhoweyn aanu soo dhoweynayno ardayda cusub ee jaamacadda isqoray. Waxaanu ku bilownay marxaladda digriga oo maanta xafladdeeda u fadhino, dafcaddii koowaadna ay tahay. Dafcadda koowaad ee maanta xafladdeeda u fadhino waxaa ka qalin bedelanaya waa 39 arday oo ka kooban 30 wiilalah iyo 9 hablood, isla markaana u diyaara insha Allah bidnillahi kariim marxaladda labaad ee jaamacadda ee loo yaqaano daraasaat ulculya in ay bilowdaan.
Waxaanu nahay markaasi anoo ku hadlaya afka ardayda, muddada aan markaa jaamacadda aan ku soo jirnay saddexdaa sannadood ayaan markaasi dafcadda koowaad ayaanu nahay qeybta markaasi Wajaale Jaamacatulgolis. Waxa markaasi aan intaas soo wadnay iyo dadaalka iyo juhdiga anaan marnaba markaasi ilaaweyn macallimiinta markaasi ka imanayay Hargeysa. Qof waxa uu kuu faa'iideeyo waxa ugu qiimo badan waa cilmi. Wa qaala Allah wa qaala rasuul sala allahu calayhi wasalam, oo dadkuna maanta baahi badan ay u qabaan. Si kastay markaasi bulshadu ay u facweynaatay u badato, haddii markaasi laga waayo shareecada islaamka, ummaddaasi ma noqonayso ummad jiraysa.
Nimcooyinka faraha badan leh ee aan la soo koobi karaynin in lagu galadaystay. Marka labaad, waxaynu u mahadnaqaynaa ardayda halkan aynu fadhino xafladooda ee kulliyadda shareecada ee jaamacadda Golis ka qalin jabiyey, iyagana aada iyo aad baynu u hambalyeynaynaa.
Qiraa'ada iyo fadliga uu leeyahay waxbarashadu, yacni suuraddii shanta aayadood ee qur-aanka ugu soo hordegay ee suuradda Iqra Calaq, yacni fadliga qofku inuu wax barto, walaalayaal.
Wakhtigu walaalayaal waa cajaayib. 3 sano ayaa dadaalayseen. Anugu saddexdaas sano dadaalkaa qayb kaamaan ahayn. Masaajid baa la dhisayay ka horreeyey jaamacadda 6 bilood, iminkana weli wuu socdaa. Masaajidkii ka horreeyey oo dhammaan iyaad jaamacaddii dhammayseen, waynu idinka horreeyey, waanu idinka dambaynayaa. Wakhtiga haddii laga faa'iidaysan waayana oo la jari waayana, isaga ayaa ku jaraya, siday culimmadu yidhaahdeen.
Kolley waxaan ku hadlayaa afka munadamada Intifaac ee ku kooban ardayda jaamacadda Golis ka baxda. Waxaan leeyahay marka koowaad dhammaantiin waa idinku soo dhaweynayaa munadamada Intifaac. Kolley waxyaabaha ay ka shaqayso waa umuur dacwiya iyo tababarada iyo wixii arrimaha khayriga. Waan rajaynaynaa insha Allah inaanu soo gaadhsiino Wajaale, ardayda aan ka wada shaqayno, jaamacaddana qaybtan Wajaale aan ka wada shaqayno.
Dhamaysatay ee saddexdaas sanaba soo dadaalaysay ee 39-ka arday ah, 30-ka inan iyo sagaalka hablood, hambalyaan leeyahay in aad soo gabagabayseen 3 sano. Intaana kumay dhammaan baan leeyahay, dadaalkiina sii libin laabtaan oo waxbarashadiina aad halkaa hore uga sii wadaan baa waxa weeyaan taan idinku dhiirinayna ay tahay. Taa hore ee aad ka soo gudubteenna hambalyaan leeyahay.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay maalinkii la furayay jaamacadda shareecada ee Golis qeybta Wajaale. Waan joogay ardaydii marka maalinkaas waxa weeyaan bilowday maanta qalinjabintoodii inaan ka soo qeyb galo, Ilaahay subxaanahu watacaala uu isoo gaadhsiiyana waa alxamdu lilaah weeye.
أولا نحن في فرح ونقول لكم همباليو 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 على هذا التخرج.
Hambalyo baan leeyahay, hambalyo, hambalyo ardayda. Waxaanan ka socdaa kuna hadlayaa afkii heerka labaad ee tacliinta. In ardaygu marka uu doonayo inuu tacliinta wado, dee waa bilow. Jaamacadda Golis waxaan ku soo biiray 17-kii bishii sideedaad ayaa waxaan fadhiistay doodii ugu horreysay ee ardayda.
Waxaa farxad inoo ah in markii ugu horreysay Wajaale, ciddii garanaysa way garanaysaa, waxbarashadu aad ayay u hooseysay, laakiin sanadahan dambe sanadba sanadka ka dambeysa ayay waxbarashada Wajaale kor u soo kacaysaa. Waa magaalo ganacsiyeed, waa run, laakiin waxbarashada ayaa iyaduna iminka xawli ku socotaa. Dadka inoo keenay iyo culimada inagu soo kordhiyey maantana jaamacadda ee halkaa inooga yimid aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
ليلى وإني مستحث الخطى كثير ابتهالي، مقبل مدبر عشوق جموح مدمن الزور عافي الأطلال، ذارف دمعه يكاتم حبا مزق القلب بالقنا والنصال، صعوب العيش والشفاء عليه دائم السقم مثقل الأحمال.
Kamacad Imaam Ibnu Baas ahaan, guddoomiye Cabdiraxiim iyo shu-uunu dulaabka qaybta Wajaale Sheekh Khadar Aadan Xasan, waxaan leenahay naga guddooma intii hore in ka badan oo sanadka ka qalin jabinaysa macadka Imaam Ibnu Baas, una diyaara inay jaamacadda isdiiwaangeliyaan.
Cilmigu Ilaahi subxaana wa tacaala baa sharifay dadka ehlu cilmiga ah. Innagana wuxuu Ilaahay sharifay waa xaq inaynu sharifnaa, inuu kor u qaadnaa. Ilaahi subxaana wa tacaala baa Qur-aanka ku sheegay oo yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutul cilma darajaat. Ilaahay baa fadilay dadka cilmiga diiniga ee sharciga ah barta, ee waan sharfaynaa, waan karaamaynaynaa. Taa markaan ka imaado, runtii cilmiga waa mas-uuliyad, waa mas-uuliyad ina waa saaran maanta, koofiyadda ina saaran ama si walba qofku markuu wax barto waa mas-uuliyad. Mas-uuliyad weyn inay tahayna Ilaahay subxana wa tacaala baa Qur-aanka inoogu sheegay.
Sidaad la socotaan, waxaa halkan maanta qaliful samaynaya 9 hablood. Inan wax baratay waa bulsho wax baratay wey. Halkan maanta waxaa fadhiya 9 bulsho oo waxbartay baa fadhiya, oo magaalada miisaan weyn ku leh, gobolkeenna miisaan weyn ku leh, qaranka miisaan weyn ku leh, dunidana miisaan weyn ku leh. Waxaad tihiin dheeman, Allah idin barakeeyo. Aad baan idinku mahadnaqaya. Inamada 30-kaa ee qalin jabiyey ee qalinfulka maanta samaynaya, sida aynu ka soo haynay taariikhaha iyo mahmaahyada iyo halkudhegyada, waxaa la odhan jiray inaan hadduu wax barto qoys baa wax bartay, gabadh hadday wax baratayna bulshaa wax baratay. Waa muhiim. Waxaad tihiin aqoon-yahan u soo baxay bulshada aad ku dhex nooshihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.